Waad furfurtee dagadeedeg, sharafteeni tishee dagadeedeg, adna waad waqti dagadeedeg, dul horaad ka hadhee dagadeedeg, deg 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 dagadeedeg, dalkii waad furfurtee dagadeedeg, sharafteeni tishee dagadeedeg.
Deg adeer deg, duul horaad ka hartee deg adeer deg, dalkii waad furfurtee deg adeer deg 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 ka deg, dadka waa dhibtaye deg. Waxay ahaataba caawa waa degay, waa siibtay caawa, jaranjarta ayaa laga taraariciyey horta odaygii. Hambalyo reer Somaliland, hambalyo reer Somaliland, mar kaleetood Ciro hambalyo, mar kaleetood hambalyo, hambalyo reer Somaliland. Deg adeer deg, waa ka dhabeeyeen horta. Deg adeer deg, waa ka dhabeeyeen kooxda Xidigaha Geeska. Haddii wax jiri lahay waa loo soo waxyooday ayaan dhihi lahaa horta, laakiin rasuulkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa soo dhameeyey oo waxyi dambe oo soo degayaa horta ma jiro. Laakiin deg adeer deg, waa dejiyeen horta, waxay ahaydba waa dejiyeen. Odayguna saas ayuu ku baxay horta. Hal kelmad shacabka reer Somaliland aan rabaa inaan ilaahay Cirona waxaan rabaa afar qodob oo kow inuu wax ka qabto, shaqada uu ka bilaabo ay muhiim tahay inaan faraqa ugu rido. Adinkuna iga gaarsiiya, adinkuna iga gaarsiiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iga gaarsiiya. Kursiga waxa uu haystaa, laakiin afartaa qodob ha la iga gaarsiiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa niga la yidhaahdo Qaatumo af libaaxay ku dhacday. Qaatumo af libaaxay ku dhacday. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Qaatumo af libaaxay ku dhacday. Axmed Madoobe oo shalayba xilligii doorashada dhibaato u horseedayay, Axmed Madoobe dhin Siciid Cabdullaahi Deni raalliga ahaada, ayaa af libaax ku riday, tiisana ku samaystay. Axmed Madoobe kow dheh, Siciid Cabdullaahi Deni, Firdhiye waxay isugu tegayaan Garoowe, shir looga go'aan gaarayo dowladda dhexe ayayna Garoowe ku qaadanayaan. Hadde markaan leeyahay looga go'aan gaarayo, waa ogahay Axmed Madoobe, Siciid Deni, Firdhiye inaysan inta meel isugu tagaan dowladda aan taageerno aysan soo saarayn inaan dhimaayo. Sida aan u ogahay ayaan u ogahay horta, laakiin waxa ay soo saarayaan beddelkeeda waa la yaqaanaa. Qaatumaana halkaa god kula dhacday, ceel 15 baac ah ayaa loo qodayaa lagu rido horta. Dal Qaatumo saasay kaaga dhimatay horta. Hadalkayga si fiican u dhagayso, waana ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Deg adeer deg ayaan u laabanayaa. Mar kaleetood isku soo dhaqda wanaagsan. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Horta Muuse waa kaa degay, xagga iska dhig warkiis, ku naqnaqasho ma galo, inkastoo maantay dhowr mawduuc oo kala nuuca aan ka sameeyey. Muuse waa ku deeyey, halkaa iga dhig horta. Hase ahaatee marka ugu horreysa shacabka reer Somaliland hambalyaan leeyahay horta. Marka xigtana Cabdiraxmaan Ciro waddada xaqa ah kula shaqeeya, rabitaankiisa shaksi ah kula shaqaynaha. Muuse ayaa jaranjarta uga dhacay rabitaankiisa shaksiga ah in lagula shaqeeyo. Waa garatee sow maaha? War kaleetood adinka idin dhihi maayo. Cabdiraxmaan Ciraan rabaa afar oo qodob inaan miiska u saaro oo marka ugu horeyda inuu qabto ay muhiim tahay. Qodobka koowaad, Dhallinyarada Somaliland qaarka qaxay ee ama Etoobiya u qaxay ama Puntland u qaxay ama Muqdisho u qaxay iyo qaarka xabsiyada ku jira iyo qaarka cuqdadu ay caloosha ka buuxiyey ee Muuse oo u awoodda sheegatay, xabsigay ku jiraan dadkaas. Marka koowaad waa inuu ka bilaabaa dadkaa horta inuu xabsiga ka soo furo oo ay si xur ah u noolaadaan oo deegaankooda xurnimo kula noolaadaan. Horta marka koowaad waa inuu ka shaqeeyaa. Marka labaad, Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaaladu ka jirto, ee midka Boorama ka yimiday, midka Hargeysa jooga, midka Burco ka yimiday, midka Sanaag ka yimiday iyo midka Sool ka yimiday ee rabitaankooda Somaliland ku jooga, Somaliland ay wada leeyihiin waa inuu ka dhigaa horta marka hore. Qodobka saddexaad, heshiiskii xaaraanta ahaay ee Muuse Biixi galay ee Etoobiya waa inuu daaqadda ka turaa horta, oo dadka Somaliland u xaqiijiyaa waxooda inay leeyihiin, ictiraafna haddii Alle u qoray ay si sharciya ku helaan. Dadka in la siraa laga fiican yaa moogtahay. Dhul dhan Muuse miduu asiga lahay waxaan siinay saldhig badeed, marin badeedaan siinay, taasina waa qiyaam. Marka xigta, xiriirka bannaanka waa inuu dhisaa oo toosiyaa. Dabadeetana shacabka kala tegay waxay ku jiraan Somaliland la wada leeyahay. Waa garan soo maa? Intaa hadduu qabto, kii soo laabtaa la yidhaha horta Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Kii soo laabto ayaa la yidhaahdaa. Duufaantaanina way soconaya hadduu intaas sameeyo. Iga gaarsiiya, war iga gaarsiiya intaas. Hambalyana waa leeyahay. Waa ka tegey marka Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye waxay ku heshiiyeen inay Garoowe isugu tagaan oo ay halkaas shir ku qabsadaan. Hase ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aniga maxaa ka soo baxaaya meliyo inaan khayr ka imaanayn waa ogahay. Hase ahaatee, Qaatumaa ceel ku dhacda. Nimankaasu aqoonsiyay haystaan, maandhayday lahaayeen. Midaad maandhayd iska leeyahay waa loo ogol yahay, midna ama waa tegaya ama waa soo laabanaya. Koleyto ayagu micno maahan, micnuhu waa Puntland iyo Jubbaland aqoonsiyay haystaan. Laakiin Khaatumo 2 sano oo kumeel gaaraya ku jirta, labadii darba looga dhifto horta inay maamul dhaqato, wax loo jafjafo, maamul buuxa laga dhigaa la rabo, laakiin darbaa looga dhifto horta. Nimankaa qowlaysatada ah ayaa ku ritay jeebka, isaguna waa daba kacay. Wixii ay u dagaalameen shacabka reer Khaatumo, Firdhiya daaqadda uu ka tuura. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Firdhiya daaqadda ayuu ka tuura. Maca salaama. Waa arki doonaa meesha ay tagaan. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Laakiin adinku muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Ayaa waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.